Bilaabo 91-kii, khatartan waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan ina kuma bilaaban, waana ku dhammaatay haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel qofba meel bay u soo joogtay khatartan goonigoosadka lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Aniga iyo deegaankan ka soo jeedaa waxaanu dareennay isla 91-ka. Maxaanu ka yeello ka samaynay? Waxaanu qabsannay oo deegaankaasi uu martigeliyey shirar isdaba joog ah oo lagaga arrinsanayo adkaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyey shir qabsoomay horraantii 93-kii oo la odhan jiray Boocame 1, Boocame 2 baa xigay. Intaasi waxay ku saabsanaayeen sidii looga hortegi lahaa khatartaa waqooyi galbeed ka soo yeedhay. Nasiib wanaag mise wax kale, 35 sano kadib baa Soomaalidu waxay wada leedahay khatar baa jirta. Khatartaa jirta marka la doonayo in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibano ma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhibanana keligood maaha. Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabayeelin ka wadayn maamulka goonigoosodka ah. Dhibanihii u dambeeyey baan anigu ahayaa, laakiin waxaan ku laabsamahay liidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliya oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay, waan ku mahadsan yahay. Marka la doonayo sidoo kale in la sababeeyo nidaamkaas kala goynta waddanka iyo khatartaa meelmarinteeda, odayaashii fekerkan soo hindisay waxay yidhaahdaan 91-kii waxaan la soo noqonnay xornimadayadii, baan dib ula soo noqonnay. Waxay yidhaahdaan 2002-dii waxaanu meel marinnay dastuur dadweyne oo afti dadweyne loo qaaday. Waxay yidhaahdaan xuduuddayadu waa intii Ingiriis gumaysan jiray. Asbaabahaas oo dadka Soomaaliyeed qof waliba si uu qiimaynayo baan isdul taagayaa inaan waxba ka jirin haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu at least isku beesh u noqonno Soomaaliya. 91-kii deegaanada waqooyi bari shirkii ka dhacay Burco qayb bay ka ahaayeen, laakiin mas-uuliyiintii waqooyi bari ku matelaysay ammintaa shirkaas waxay qayb ka ahaayeen, ogaayeen shirkii ku soo gebagaboobay in nabadgelyo lagu wada joogo deegaanadii colaadda ammintaa saamaysay. Markii la kala tegey kadib baa warqad jeebka lagala soo baxo, waxaa la yidhi waxaa la isku raacay waxa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka goda Soomaali inteeda kale. Arrintaasi sax ma ahayn. Ka qaybgalayaasha shirkuna waxay isla ogaayeen maaha, wixii shirka ka soo baxayna ma ahayn. Maxaa u markhaatiya? Waxaa u markhaatiya marka maamul la dhiso, la hirgeliyo, dowladda dhalato, sida la yaqaan dadka dowladdaa wada dhistay si kasta ha u kala tabarroonaadeene isku ammin baa maamulkaas deegaanadooda ka hirgala oo ka dhaqaaqa. Laakiin Laascaanoodda aan anigu ka imi, mabda'a goonigoosadka ahi wuxuu soo gaadhay 2007-dii. Waa 17 sano kadib aminta la leeyahay goonigoosadkaa la isku raaco lagu dhawaaqay. Haddii aanu qayb ka ahayn, maxaa keenay dib u dhaca intaa leeg 17 sano kadib maamulkii u soo gaadhay deegaanadii dhistay haddayba jireen?
Maxaa keenay in qori caaraddii iyo bunduq lagu soo gaarsiiya maamulku ay wax ka dhisteen? Muddada intaa leeg iyo sifaha uu ku yimid waxay inoo waxyoonayaan inuusan ahayn wax loo dhammaa. Aan u imaado dastuurka. Dastuurkan 2002dii la yidhi waa la meel mariyey. Waxaa la yidhi waxaa u codeeyey 97% oo ay ku jiraan gobolladii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray oo dhan, barigooda iyo galbeedkooduba. Dastuurkaas iyo aftidiisa lama keenin deegaanada waqooyi bari haba yaraatee. Looma codayn, ha iyo maya midna lama odhan. Waxaana u nadiira aminta magaalada Laascaanood waxaa ka talinaya maamulka Puntland. Dastuurkaas Somaliland ee loo codeeyey ma Puntland baa ka wakiil ahayd oo u qabatay oo dadka afti u weydiisay? Waa maya. Muddada aan idiin sheegay kadib bay deegaanada soo gaareen dastuurkaas lagu salaynayo goonigoosadka iyo khatarta Soomaaliya ay wajahday. Deegaanada tan afka lagu ballaarinayo, waqooyi la israacinayo, lagama wada qaban, loomana dhammayn, dastuurna ma wada ahayn. Waxaa soo hadhay jamhuuriyaddan la leeyahay waa go'aysaa ama waa la dhisayaa ama waa la hagaajinayaa, xuduuddeedu waa intii Ingiriisku gumaystay. Xuduudihii mustacmarkii Yurubiyaanku ay ka tageen isagay wada raaceen. Marka laga hadlayo Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya, dastuurkeedii la ansixiyey ee ugu horreeyey waxaa ku qeexnaa xuduudaha hadda jamhuuriyaddu ay leedahay. Ma jirtay in degaanadii waqooyiga ee Ingiriisku uu gumaysan jiray markay xorriyadda qaateen kadib ay ahaayeen dal ama jamhuuriyad gaar ah oo calan iyo dastuur iyo dowlad leh? Maya, ma ahayn. Waxaa ka jawaabaya 26kii Juun Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama waxaa laga taagay calankaa buluugga ah ee haddeerto inoo wada taagan. Waxaan taariikhdaa ugu noqonayaa aasaawaha siyaasadda iyo doodaha siyaasaddu waa socon doonaan berriya saa dambaba sida lay sheegay. Waxaan ka sii afeefanayaa, waa inuu Soomaaliniman doonayaa, nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynina. Hadalkayga ku saabsan hannaanka Soomaaliya maanta ay ku gaari karto aragti midaysan waxaan u daasanayaa xilligeeda iyo aaminteeda loo ballamay. Waxaanse leeyahay anigu go'aanka baadilka ah, qaraarka sharci darrada ah ee kayaanka Israa'iil hoggaamiyahoodu uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya qayb ka mida u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan waa cambaaraynana. Waxaan leenahay go'aankaasi wuxuu khilaafsan yahay qawaaniinta dawliga ah iyo shuruucda caalamka lagu kala wado oo dhan. Haddiise xaalku uu yahay bisi nin xoog laa bi'iyey, waxaan leenahay oda Netanyahu dhacay xeradan kuu fadhinaa. Waad mahadsantihiin.